Raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadleh maanta nabad suuka keenay magaalada degmada Awrboogays caasimadeeda. Aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa soo dhaweyntii, aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Ciroole iyo caruur, rag iyo dumar, sheekh iyo shariif baa aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaana tahay hadalka nuxurkiisii waxaa dhameeyey Maxamuud Xaashi, waxba ku kaga maayeyntaa. Saddex qodob ayun baynu aada iyo aada ugu faraadeynaa oonu ku dardaaraya. Waa nabadda. Nabadda waan ku faraadeegaynaa. Haddaynu Somaliland oo dhan nahay, nabaddu waa noo kow. Meel aan nabadi jirin horumar ma yimaado. Laba, dadku inuu is aamino oo Somaliland mid noqoto oo xodeeratana waa naga go-aan oo way ku dardaaraya. Saddex, dalkeenu si ugu horumarin lahayn inaynu wada guntanana waa naga dardaaray. Saddexdaa qodob baanu idiin wadnaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay. Waxaa kaloo ku dardaaraynaa maanta inaad kaarka qaadataan si aynu dalkeenu hore ugu marino ood ka qayb gashaan doorashooyinka. Waayo, marka hadhow dowladda la qaybsanayo, xisbiyadu waxay eegayaan sidii cod waxa lagu kala badiyey ayaa loo tixgelin doonaa. Xisbi waliba wuxuu eegayaa deegaankii looga codeeyey, hawshii loo galay. Hadhow waa dalka waa lagu murmayaa, intaasaan gashaday, intaasaan gashaday waa isugayaa. Taana waxaan rajeynayaa inaynu wax badan isku darsano. Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, khilaafkana Allah inaga saaro, dalka iyo dadka iyo diintaba Allah inaga wanaajiyo. Ilaahay idinka Somaliland inagoo walaaloobay oo horumaran ayaan ku ducaynayaa. Aada iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.